Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan kusoo jirnay buuggii ahaa Questions and Answers, su-aalaha gaagaaban iyo jawaabahooga ee 2000 ahaa, muddada 2da biloodana aan ugu talagalnay inuu socdo. Keliya ardaygu wuxuu qaadanayaa, uu kasoo dalbanayaa Dadaal Academy buugga, kadibna waxaa lagu dari doonaa groupka practiceka. 2da biloodna sidaas ayuu ku dhammaysan doonaa, waana lala xisaabtami doonaa. Haddii aad doonaysid inaad coursekan si toosa aada u qaadateed, coursekan bilaashka ah, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp nambaryada xagga sare aan saarnay. Lesson 14 waa casharkii 14aad. Waxaan ku baran doonaa casharka 14aad jumladaha inta badan loo adeegsado future plans, qorshayaasha mustaqbalka, qorshayaasha mustaqbalka, future plans. What are your future plans? Muxuu yahay qorshayaashaada mustaqbalku? What are your future plans? Qorshayaashaada mustaqbalku maxay yihiin? To be successful, inaan noqdo mid guuleysta. Will you continue, ma sii wadi doontaa, your studies, waxbarashadaada? Will you continue, ma sii wadi doontaa, your studies, waxbarashadaada? Yes, I will, waan sii wadi doonaa ayay ka dhigan tahay. Do you want, ma rabtaa, to travel abroad, inaad dibadda aada u safartid? Yes, ha, someday, maalin uun waan jecelahay inaan u safro. Will you learn, ma baran doontaa, more English, Ingiriisi badan? Will you learn, ma baran doontaa, more English, Ingiriisi badan? Yes, definitely, hubaal waan baran doonaa. Are you going to start, ma doonaysaa inaad bilowdid, a business, ganacsi? Are you going, ma waxaad rabtaa, to start, inaad bilowdid, a business, ganacsi? Yes, maybe, ha, laga yaabe. What do you want in life? What do you want in life? What do you want in life? Nolosha maxaad ka rabtaa? Nolosha waxaan ka rabaa happiness, farxad, and success, iyo guul. Will you help your family? Qoyskaaga ma caawisaa? Will you help your family? Qoyskaaga ma caawinaysaa? Will waa future. Will you help, ma caawinaysaa, your family, qoyskiina? Yes, ha, badanaa. Yes, always, ha, badanaa waa caawin doonaa bay ka dhigan tahay loo soo gaabiye. Do you believe, ma aaminsan tahay, in your dreams, riyooyinkaaga ma aaminsan tahay? Do you believe, ma aaminsan tahay, ma rumaysan tahay, in your dreams, riyooyinkaaga? Yes, I do, ha, waan aaminsanahay. Will you work hard, si adag ma u shaqayn doontaa? Will you work hard, si adag ma u shaqayn doontaa? Yes, every day, maalin walba waan u shaqayn doonaa. Do you want, ma rabtaa, a better future, mustaqbal wanaagsan? Do you want a better future? Mustaqbal wanaagsan ma rabtaa? Yes, of course, ha, dabcan. Common expressionska, halkana weedhaha inta badan la isticmaalo, jumladaha inta badan la adeegsado. What happened? Maxaad dhacay? Nothing, waxba may dhicin. Are you serious? Ma kaa dhabaa? Yes, I am, waa iga dhaba loo soo gaabiyey. Really? Ma runbaa? Runtii? Yes, really, ha, runtii. What do you mean? Maxaad ula jeedaa? What do you mean? Maxaad ula jeedaa? I mean, waxaa ula jeedaa, it's difficult, way adag tahay. Can you repeat, ma ku soo celi kartaa, that, midda? Yes, of course, ha, dabcan. Do you understand? Ma fahantay? Yes, I understand, waan fahmay. Do you understand? Ma fahantay? Yes, I understand, waan fahmay. Are you sure? Ma hubtaa? Are you sure? Ma hubtaa? Yes, I am. Yes, I am sure, waan hubaa. What are you talking about? What are you talking about? What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa?
About future, mustaqbalkaan ka hadlayaa. Can you explain more? Wax badan ma ii sharaxi kartaa? Ma ii sii sharaxi kartaa? Yes, gladly, si farxad leh ayaan kugu sii sharaxi karaa. Is everything okay? Is everything okay? Wax walba okay ma yihiin? Yes, everything is fine. Wax walba way fiican yihiin. Jumladaha ugu dambeeya ee maanta aan soo xulanay waxa weeyaan polite English, Ingiriisida sida eedaabta leh loo isticmaalo, loo adeegsado. Can you help me? Ma i caawin kartaa? Please, fadlan. Can you help me, please? Fadlan ma i caawin kartaa? Certainly, hubaal. May I come in? May I come in? Ma soo geli karaa? Yes, please. Yes, please come in. Fadlan soo gal. Can I sit here? Halkan ma fadhiisan karaa? Yes, you can. Haa, waa fadhiisan kartaa. Would you like some tea? Ma jeclaan lahayd waxoogaa shaaha? Would you like, ma ke jeclaan lahayd, some tea, waxoogaa shaaha? Yes, ha. Thank you, mahadsanid. Excuse me, iga raali ahow. Where is the bank? Bangiga mee? Near the market, marketka agtiisa. Near the market, wuxuu u dhow yahay marketka, suuqa ayuu u dhow yahay. Sorry, waan ka xumahay. I'm late, waan soo habsaamay. Sorry, waan ka xumahay. I'm late, waan soo habsaamay. That's okay, waa okay taasi. That's okay, taas waa okay. Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. You're welcome, adiga ayaa mudan. Can you do me a favor? Can you do me a favor? Asxaan ma ii samayn kartaa? Yes, sure. Ha, waan kuu samayn karaa bay ka dhigan tahay. Would you mind waiting? Would you mind waiting? Ma sugi kartaa? Would you mind waiting? Ma sugi kartaa? No problem. Dhib male. May I ask a question? Su'aal ma ku weydiin karaa? May I ask a question? Su'aal ma ku weydiin karaa? Yes, of course. Ha, dabcan. Haddii aad jeceshahay inaad kooraskan labada bilooda aad ka faa'iidaysatid oo macalinkuna kula xisaabtamo, ardayda kalena practice la qaadatid, fadlan soo dalbo isdiiwaangelinta. Mahadsaneed.